Maanta Etoobiya oo annaga cadow nagu ah, weligeedna cadow nagu aheeday, oo dalkeena yani rabta inay qaadato, Alimaam Axmed Gurey raxmatullahi calayhi Zaylaci aheed, waa waxa maanta loo socdo. Meeqa sana ka bacdi? 1542-dii iyo 2024 aan joognaa. Meeqa sana u dhexaysa? 500 oo sano kadib baa nafsa istaraatiijiya ay Etoobiya maanta rabtaa. Wiilka ninkan waalwaalano meesha maanta jooga.
Qofka aad daawanaysaan waa Sheekh Cali Wajiis, wadaadka Villa Soomaaliya. Sababtaan muuqaalkiisa usoo qaadan doono waxay tahay, wadaadku 2024 ayuu masaajidka uu Xasan Sheekh ka soo hadlo oo madaxtooyada ku dhex yaalla wuxuu ka sheegay Etoobiya inay tahay dowlad aan la soo dhawaysan karin, dadkeedu oo ay cadow yihiin, qofka maanta Etoobiya maciinbidaya ama heshiis la gelayana inuu yahay qof ummadda in laga qabto ay bannaan tahay. Hadda waa Etoobiya qofkii heshiis la galo. Hadalkan wuxuu jeediyey 2024, xilligii uu Xasan Sheekh naga dhaadhicinayay Etoobiya inay tahay cadow. Xasan Sheekhii wadaadka uu ku tashanayay dhinaca kaloo maray, Itoobiyadii cadowga ahayd siduu noogu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu nooga dhigay haddana inay tahay walaal. Waa tii uu Muqdisho yimid Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ay madaxweynaha reerkiisa ay ugu shirbeen Africa waa ilmo adeer, Abiy Axmedna waa aabbahood, taasoo ka dhigan in Abiy Axmed uuba aabbo u yahay dadka Afrikaanka oy Soomaalidu ku jirto. Aabbouba noo noqdayba ninkii Cali Wajiis masaajidka ka sheegayay wax alle iyo wixii uu doono. Abiy Axmed hadda Africa wuxuu u noqday aabe, sida uu noo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageerayaashiisa. Waayahay, wadaadkiibaa 2025 haddana hadlay markuu arkay Xasan Sheekh Maxamuud inuu walaal iyo aabba nooga dhigay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Wadaadkii furkuu tuurtay, af aan ahayn afkii uu 2024 nagula hadlay ayuu hadda nagula hadlaya. See wax u jiraan, Cali Wajiisow? See wax u jiraan? Maskaxda qofka Xasan Sheekh la shaqeeya waxaadba moodaaba cudurkaas inuu ku daarto. Qof kastoo Xasan Sheekh la shaqeeya shalay iyo maantaad ka helaysaa. Ra-iisul Wasaare Xamse arag, Cali Wajiis arag, xubin walba oo Xasan Sheekh la shaqaynaya afkooda iyo dhegtooda isma maqlaan. Af lagaadayga ma aha, wax cad oo muuqda waa. Aniga afkiisa kama keenin, isagaa afkiisa ka dhihi doona. Marka intaa waxa ay markhaatimo doonto u tahay bulshada wax wixii ka qarsoon weeye dee in ummadda loo fasirana aad bay muhiim u tahay. Mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Barqo wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Xilligan oo kale barnaamijyadeeda ayaad uga barateen channelkan Aftahan Production. Haddaad iga daawanayso Africa, barqo wanaagsan. Saacadaha iyo waqtiyada kale oo daawan doonta barnaamijkana waqtigu ku wacnaadaan ku leeyahay. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. 6da bisha aynu ku jirna ee saddexaad 2025 iyo jadwalkaygii maanta. Barnaamijyadu waa istaba joog, barnaamijyadu waa istaba joog. Si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo, channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Muuqaalkana like inoo saara. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan idinla socodsiin doonaa xog walba iyo sida ay u dhacayso, adiguna si degan barnaamijka u daawo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cudur wuxuu qabaa la yidhaahdo afkaaga iyo dhegtaada isma maqlaan. Cudurkaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayuu mar keligii u ahaan jiray. Cudurkii wuxuu ku dartay marka in kasta oo siyaasadda markaad ku jirto qofka saaxiibka ah wuxuu yahay kaa dhigayo, haddana dabeecaddan Xasan Sheekh Maxamuuda ku daaran doona dadka la shaqaynaya isma lahayn. Hadda wuxuu ku daartay xitaa culimadii Villa Soomaaliya biilka ka qaadi jirtay, sida Cali Wajiis, sida Sheekh Bashiir, dhammaantood waxaa la yidhahdaa culimada Villa Soomaaliya waxay u dhaqan noqdeen sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, afkoodii dhegtooda isma maqlaan. Tusaale, Xasan Sheekh waxaad arkaysaa muuqaaladiis markaad dib u daawato 2024 isagoo Etoobiya ku tilmaamaya inay tahay cadow ka daran argagixisada. 2025-na waxaad arkaysaa isagoo Etoobiya ammaanaya. Waa afkii uu 2024 ku hadlay, 2025 waaba inkiraaba, maba ahanba madaxweynihii shalay nala hadlay. Cudurkii uu ku daarta dadkii oo dhan. Hadda Cali Wajiisa miiska ii saaran, wadaadkan Villa Soomaaliya ayuu fadhiyaa. Wuxuu caan ku yahay Cali Wajiis dowladdii timaadaba waa u alalaasaa. Wallahi aflagaadayga maaha. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa jirtay qiso oo isla masaajidka aan hadda idin shidi doono ayuu hadda ka hor wuxuu ka sheegay hadal yaab leh oo marna kaa qoslinaya, marna kaa yaabinaya. Cali Wajiis wuxuu ka sheegay waqtigii Farmaajo, isagoo Farmaajo ammaanaya si uu xoogaa mushaarka kor loogu qaado, ilaan wadaadku dee mushaarka keliya uu fiirsanayay. Wuxuu yidhi Madaxweyne Farmaajo wuxuu ummadda Soomaaliyeed uga duwan yahay saddex calaamadood oo Ilaahay si ciyaara muwaadiniintii amaana Ummaddiisa uunan u siin. Ummadda wax uunan Ilaahay siin ayuu Farmaajo Ilaahay siiyey. Haye, Ilaahay wuxuu sami uga dhigay nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariista korkiisa ahaatee. Maxamed Ilaahay waxa uu ka dhigay madaxweyne Farmaajo aabihii Cabdullaahi, nabiga aabihiisna Cabdullaahi baa la yidhahdaa. Laba magac ayuu nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariista korkiisa ahaatee, Farmaajo uu ka raacay. Haye, hadda waa Cali Wajiis qofkan ka hadlayo. Calaamadda saddexaad marka wuxuu yidhi Cali Wajiis, madaxweyne Farmaajo calaamadda saddexaad uu leeyahay waxaa ka mid a nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariista korkiisa ha ahaatee, xaasaskiiska mid ka mid a ayaa meherkeedu wuxuu ka dhacay toddobada sano. Waxaa la dhihi jiray Saynabo, Farmaajona Saynab uu qabaa. Dadki waa yaabeen. Marka wuxuu taagan yahay Cali Wajiis, qof inuu magaciisa Maxamed noqdo, aabihiis Cabdullaahi noqdo, xaaskiisana Saynab noqoto, ciyaar ciyaar maaha. Marka wadaadkan Cali Wajiis waa lagu yaqaanaa, meesha madaxtooyada salle u yaallaa, odayga kan yimaado niyadda u dhisaa, waa u sacbiyaa, gadaal u taagan yahay, fadwo u qaabilsan yahay, fadwada waa soo saaraya. 2024 ayuu noo fadwooday, wuxuuna noo sheegay cadowga Etoobiya iyo xaaladeeda. Kadibna waxaan ku xijin doonaa isla muuqaal 2025 Cali Wajiis oo Itoobiyadii uu noo ammaanay noo caayay 2024 hadda qiil noogu samaynaya. Qiil qiil ilan mushaarkaa la rabaa, soo ma? Marka madaxweynuhu waa in qaladkiisa aad tirtirtaa. Bal Cali Wajiis shalay iyo Cali Wajiiska maanta ila daawada.
Maanta Etoobiya oo annaga cadow nagu ah, weligeedna cadow nagu aheeday, oo dalkeena yani rabta inay qaadato, Alimaam Axmed Gurey raxmatullahi calayhi Zaylaci aheed. Waa waxa maanta loo socdo. Meeqa sana ka bacdi? 1542-dii iyo 2024 aan joognaa. Meeqa sana u dhexaysa? 500 sano kadib baa nafsa istiraatiijiya ay Etoobiya maanta rabtaa. Wiilka ninkan waalwaalano meeshaan maanta jooga, qofkaan isagoo gaal ah oon kugu diin ahayn, mar hadduusan diintaada iyo dalkaaga damac uga jirin inuu kugu dhibo, wanaag kula noolaaw iyo derisnimo iyo xidhiir cilaaqaad wanaagsan baa lagu leeyahay. Dadaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddu ay ku horkaceen diinteennu inay ku dhisan tahay deris wanaag iyo in mujtamaca caalamka oo dhan nabad lagula noolaado, xataa iyadoo diinta iyagoon diinta islaamka haysan oo diimo kala haysta, in diintu tahay diin nabadeed, diin deris wanaag, diin iskaashi oo caalami ah in ay tahay, inay marka loo baahan yahay in maaragtay arrintaas iyada ah la ogaado. Taasaa marka waxay keentay in diris wanaaggaasuu Ilaahay Suuratulmumtaxina uga sheekeeyey, oo wuxuu ka soo hadlay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi, Alla wuxuu xaqiiqo ku yahay oo dhab uu ku yahay ama yani xaqiiqo ah inuu idinka iyo kuwa cadowgiinna ah oo dagaalku idinkala dhexeeyo oo dhexdiinna kalgactooyo dhigi doono.
Wadaadkan wuxuu aaminsan yahay doorashada dalka inaan loo baahnayn in meel kale lagu qabto. Wuxuu aaminsan yahay in dowladnimada Soomaaliya lagu heli karo Muqdisho keliya haddii doorashada lagu qabto. Waa nin aanan ogeyn Soomaali kaleba inay Soomaaliya ka jirto. Wuxuu aaminsan yahay Hawiye mooyaane cid kaloo Soomaali ah ma jirto. Wadaadku Digil iyo Miliflana ma yaqaan, Daaroodna ma yaqaan, Dirna ma yaqaan, Jareerna ma yaqaan, reer Xamarna ma yaqaan. Waxa uu keliya u yaqaanaa qofka Hawiye. Wuxuu ku leeyahay marka Xamaraaba nagu filanba, doorasho meesha laga qaban karo ah laga qabaha. Hadday noqoto rabtaan Xamarna waa laba fariisaha, meeshaanaa lagu qabaha. Waa wadaad haddana qabyaaladu ay lafaha ka gashay. Marka madaxweynihii qaranka cudurkii dadkii oo dhan uu ku daarta. Marka qof kasta oo Xasan Sheekh la shaqeeya dhegtiisa iyo afkiisa isma maqlaan. Maalin walbaba faawal aad arkaysa dhac. Qof kasta oo aad maanta dhegaysato oo Xasan Sheekh iyo Xamse la shaqaynaya, Xamse xataa ka bilow. Ra-iisul wasaare Xamse muxuu ahaan jiray? Wuxuu ahaan jiray madaxii doorashada maamulka Jubbaland. Waxaa la hayaa isagoo dhahaya Jubbaland dastuurkeeda ka weyn dastuurka federaalka Soomaaliya, weliba isagoo maqal iyo muuqaala. Waxaa la hayaa isagoo fasiraya dastuurka dowladdu ay ku dhaqanta dowladda dhexe, in haddii ay Jubbaland dareento in ay dowladdu ka weecatay dastuurka, ay xaq u leedahay dastuurkeedii dhabta ahaa inay la soo baxdo ilaa laga saxayo qaladka dastuurka. Maantana wuxuu ku leeyahay dastuur Jubbaland oo jiro haba yaraatee malaha. Waa cudurkii aynu naqiinay. Marka marxaladaasi iyo dawala-aantaasi ay taagan tahay xaaladda siyaasad guraacan, madax afkooda iyo dhegtooda aynan ismaqal, waa marxaladaha aanu ku jirno, laakiin meeshay ku dambayso ayaan arki doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.